الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.
Sheekh Axmed Cali Macalin Ismaan Baatir Biciid guul, Jareer Weyne guul, Jareer Weyne guul. Sheekh Axmed Cali Macalin Ismaan Baatir Biciid.
Halkan oo ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukanaya Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan isla halkan ku geeriyooday. Boqolaal ka mid a ehelka marxuumka, bulshada iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa kula tukanaya salaada janaasada halkan.
Maasha Allah, waa waxaysan, waa ku faraxsannahay. Ilaa boorka intii noola sii waa jecelnahay inaan garabka ku goysano. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Geesinimaas ku dhintay waa u baahannahay geesinimada. Alxamdulilah shukr bilcaalamiina. Geesigii Jareer Weyne waay, geesigii Jareer Weyne waay, geesigii Jareer Weyne waay.
Ehelada marxuumka ayaa goor hore oo saakay ah waxay soo buuxdhaafiyeen isbitaalka Digfeer si salaada janaasada ay qayb uga noqdaan, waxaana ehelku ay noo sheegeen in marxuumka lagu aasayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaankii uu ku dhashay. Salaada janaasada kadib, ehelka iyo dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ee marxuum Sheegow ayaa waxa ay garabka ku qaadeen meydka marxuumka, iyaga oo kula lugeeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ilaa ay ka geeyaan meel kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si looga qaado meydka marxuumka. Waa meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hadda boqolaal ka mid ah ehelkiisu ay ku gelbinayaan garbaha, saad arkaysaan, islamarkaana ay u wadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la qorsheynayo in isla maanta laga duuliyo meydka, islamarkaana lagu aaso gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.